Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawataan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koroonaya waxaa ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca oo dib u soo celisay ciidamo uu dalbaday ra-iisul wasaare Khayr, AMISOM oo si qasab ah oo maar ugu celinaysa magaalada Kismaayo, amarkii Al-Shabaab ee ergada oo dhaqangalay, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar oo war cusub ka soo saaray xaaladda duqa magaalada Muqdisho. 2 sano ka hor ayay ahayd markii Farmaajo loo siiyey liiska Shabaabka ku dhex jira dowladda, balse kadib maxaa dhacay? Al-Shabaab oo shaacisay inay askar badan ku dishay duleedka magaalada Balcad, saraakiil Baarma ka socota oo Rohingya kula kulmay xero qaxooti oo ay ku jireen. Waa maalinimo Axadda, taariikhdan ay ku beegan tahay 28-ka Julaay 2019-ka. Kuna soo dhawaada qaybaha kale ee warkayna. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ku waramaya in saaka Ahlusunna Waljamaaca ay dib u soo celisay diyaarad siday ciidan, taas oo ku wajahnayd magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Diyaaradda ayaa la sheegay inay la socdeen ilaa 100 askari oo uu dalbay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Sidaan wararkan ku helino, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa tegay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, wuxuuna ka biyo diiday inay gebi ahaanba soo degto diyaaraddaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in diyaaradda marka ay soo gashay hawada Dhuusamareeb lagu wargeliyey in aysan soo cagadhigan karin garoonka, haddii ay ka dhiga adeegtana amarkaasi la soo ridi doono. Ugu dambeyn diyaaraddaasi ayaa ku soo noqotay magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamadii saarnaa dib loogu celiyey saldhigyadii laga qaaday. Waa diyaaraddii labaad oo wada askar oo dib loo soo celinayo, iyadoona shalay ciidamo ku socday Dhuusamareeb laga soo celiyey gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu soo waramayaa in ay ka biyo diidan tahay inay si buuxda amniga Dhuusamareeb ugu wareejiso dowladda Soomaaliya. Madaxa Ahlusunna ayaa dalbaday inay qayb ka sii ahaadaan sugidda nabadgelyada magaaladaasi, taasi oo ka hor yimid ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Khilaafka cusub ee soo kala dhexgalay dowladda iyo Galmudug, gaar ahaan garabka magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxaa loo la'yahay xal, iyadoo uu weli muran ka taagan yahay arrimaha shirka dib u heshiisiinta iyo doorashada maamulkaasi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta magaalada Kismaayo uu ka wajahan yahay wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir Omar ayaa waxaa gelbin doona taliyaha guud ee ciidanka AMISOM Jenaraal Tigabu Yilma, kaas oo la sheegay inuu si qasab ah dib ugu celinayo magaalada xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. AMISOM ayaa ka hortegi doonta haddii ay isku daydo Jubbaland inay is-hor istaag ku samayso musharaxaasi, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa ka waramaya in Omar marka uu tago halkaasi uu si rasmi ah ugu dhawaaqi doono musharaxnimadiisa. Jubbaland ayaa horey ugu mamnuucday deegaanadeeda inay tagaan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya inta ay ka dhacayso doorashada. Dhanka kale, xaalad kacsanaan ah ayaa haatan laga dareemayaa magaalada Kismaayo, iyadoo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada maamulka Jubbaland. Doorashada Jubbaland oo la filayo in la qabto bisha soo socota ee Agasta ayaa waxaa weli jira caqabado u baahan in la xalliyo, taasi oo keeni karta in ay dib u dhac ka yimaado doorashada, sida arrinta musharaxiinta oo tabasho ka qaba guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi. Inta badan musharaxiinta ayaanan isdiiwaangelin, iyada oo wakhtigii lagu daray uu sii dhammaanayo, lamana oga sida ay wax noqon doonaan. Waxaana Axmed Madoobe oo doonaya in markii saddexaad loo doorto xilkan uu la kulmayaa sanadkan cadaadis xoogan. Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mahad Cabdi Raxmaan Aadan ayaa shaaciyey in qaar ka mid ah ergadii soo dooratay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay fuliyeen amarkii ka soo baxay Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka qaarkood ay tageen deegaanada Al-Shabaab, kuwa kalena ay ku biyo diideen amarkaasi, sida uu hadalka u dhigay. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo hadalkiisa sii wata ayaa amar culus duldhigay ergada, gaar ahaan kuwii qaatay amarka Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in ay ka qaadi doonaan tallaabo culus, islamarkaana ay dhigi doonaan xabsiga haddii ay ku soo laabtaan deegaanada maamulkaasi. Ergada loo yeeray qaar waa ay diideen, qaarna waa ay oggolaadeen. Kuwii oggolaaday waxaana leeyahay magaalada Baydhabo kusoo noqon maysaan, Shabaab baa tihiin.
Haddii aad soo laabataan xabsiga ayaan idin dhigaynaa, ayuu yidhi taliyaha ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in amarkan Al-Shabaab ay ku leeyihiin laba ujeedo oo kala ah inay lacag ka qaadaan ergada ama in ay iibiyaan hub ay ku dagaalamaan. 15-kii bishan ayay ahayd markii xoogaga Al-Shabaab 45 cisho ah u qabtay odayaashii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka ka jira dalka, kadib markii ay sheegeen in ay ka dhaceen falgaalnimo ah. Waa sida hadalku u dhigay. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Ambasador Cabdirasaaq Faarax Cali Tano, ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Tano ayaa sheegay in haatan ay soo hagaagayso xaaladda guddoomiyaha, islamarkaana ay ku filan tahay dowladda Qatar. Danjiraha ayaa sidoo kale xusay in lagu guuleystay in laga soo saaro saddex firir oo caloosha ka galay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dhammaan dhaawacyada kale ay soo fiicnaanayso xaaladoodana caafimaad. Dowladda Qatar ayaa waxa ay samaysay dadaalkii ugu weynaa, waanan ugu mahadcelinaynaa laga bilaabo jawaabtii degdega ahayd ee ay bixisay in 24 saac wax ka yar ay noo soo dirtay diyaarad iyo dhakhaatiir 19 ku kooban, dhaawacyo oo dhanna ay qaaday iyo dhaawacyo ay ku soo dirtay dhakhaatiirtu dhaawacyo hore oo isugu jira kuwa laga keenay Boosaaso, Kismaayo iyo Kilomitir 4. Marka waa ugu mahadcelinaynaa in ay noqdeen dowladdii ugu horreysay ee jawaab degdeg ah ka bixisay, ayuu yidhi safiirka. Dhanka kale, Ambasador Tano ayaa meesha ka saaray wararka sheegaya in uu geeriyooday nin ka mid ahaa dadkii qaraxa ku dhaawacmay ee la geeyey dalka Qatar. Waxa uu carabka ku dhuftay inay xaaladiisu aad u liidato, balse weli ay la tacaalayaan dhakhaatiirta isbitaalka. Dadka dhaawacyada ah ee la gaarsiiyey Qatar oo gaaraya 12 qof ayaa lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee Hamad oo ku yaala gudaha dalkaasi. Taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, ayaa ka jawaabay hadalkii madaxweyne Farmaajo uu ku qirtay in xubno Al-Shabaab ay ku dhex jiraan dowladda. Cabdalla Cabdalla ayaa isaga oo tixraacaya qoraal arrintan ku samaysay warbaahinta waxa uu boggiisa Twitterka ku soo dhigay in la yaab tahay in madaxweynaha uu arrintan hadda un qirtay xilli uu caddaynteeda haystay 2 sano ka hor. Waa arrin lala yaabo. 2 sano ka hor ayaa Farmaajo gacanta loo geliyey liiska Al-Shabaabka dowladda ku jira. Wixii maalintaas ka dambeeyey waxaa muuqatay in Farmaajo raalli ka yahay maadaama uusan tallaabo qaadin, ayuu yidhi Cabdalla Cabdalla. Balse aan aragno mar kale madaxweynaha tallaabada uu qaadi doono, daacadnimada hadday jirto, ayuu sii raaciyey. Cabdalla Cabdalla ayaa dhinaca kale sheegay in Al-Shabaab dowladda ku dhex jiraan ay muujiyeen sida ay ula wareegeen amniga magaalada Muqdisho. Waxay maraysaa waxaana laga qaadi karaa, yaase wax ka qaadi karaa haddii madaxweyne la waayey? Dalku baarlamaan ma leh miya? Meeye guddoomiyaashii labada aqal, ayuu yidhi. Xafiiska Farmaajo oo arrintan wax ka weydiiyey way diideen inay jawaab ka bixiyaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalin kadib qaraxii xarunta gobolka yiri suurtagal ma aha in ay nagu dhex jiraan dadka gacanta siinaya argagixisada dadkeena dhibaataynaya. Waxaa laga sugayaa xukuumadda in ay la timaado qorshe lagula dagaalamayo dadkaasi. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxaa ugu hadleen dagaal saacadihii la soo dhaafay ka dhacay agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab ayaa baahiyey in dagaalkaasi oo ay la galeen ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Burundi, ay ku dileen ugu yaraan 10 askari. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in dagaalkan ay ku gubeen ilaa saddex gaari oo ay ku jiraan kuwa dagaalka, islamarkaana ay ku qabsadeen hub, sida ay hadalku u dhigeen. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, iyadoona dib isaga laabteen dagaalyahanadii soo qaaday weerarka. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacyada taliska AMISOM oo ku aadan dagaalkaasi. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku fuliya waddada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xabsiga ka soo saarto Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur una wareejiso xabsi guri, sida ay Ilwareedyo ku dhow wadaadka u sheegay. Robow ayaa ku jira xabsi ku dhex yaala xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo oo lagu hayo tan iyo markii laga soo xiray magaalada Baydhabo 13-kii bishii Diseembar 2018-kii. Sababta xabsiga guriga loogu wareejinayo Robow ayaa lagu sheegay in dadka isaga ku dhow ay ku walacsan yihiin inuu u baylahan yahay in Al-Shabaab ay ku dhex beegsato xabsiga, waxayna dalbanayaan in la sii daayo. Waxaa sidoo kale jirta in xaaladda caafimaad ee Robow aysan wanaagsaneyn bilihii dhowaa, waxaana la rumaysan yahay in xabsiga guriga uu ugu wanaagsan yahay xabsiga caadiga ah. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa 24-kii Juun lagu soo saaray isbitaal Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay muddo 5 habeen, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka iyo eheladiisa. Abu Mansuur ayaa ka xanuunsanaya keliyaha, waxaana la sheegay in uu aad u dhammaaday islamarkaana ay ka sii darayso xaaladda caafimaad. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfeer ayaa ku taliyey in Sheekh Mukhtaar loo qaado dibadda si loogu soo daweeyo. Waxaa markaasi ahayd wakhtigii labaad oo muddo ka yar 40 cisho isbitaal la dhigo Abu Mansuur. Bartamihii Ramadaanka ayaa sidoo kale Robow la dhigay isbitaalka. Wafdi ka socda xukuumadda Barma ayaa hogaamiyaasha qowmiyadda Rohingya kula kulmay xerar qaxooti oo ku taala Bangaladesh. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen sidii dadkan qaxootiga ah dib loogu celin lahaa dalkoodii hooyo. Wadahadalladan ayaa waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa taagan. Ku dhowaad 1 malyan oo qof oo Rohingya ayaa waxa ay isaga soo carareen mawjado isir sifeyn ah 2017-kii ka dhacay waddanka Myanmar. Dadka intooda badan waxa ay haatan ku nool yihiin xeryo qaxooti oo dhacaya oo dayacan oo ku teedsan xadka dalkaas uu la leeyahay waddanka Bangaladesh. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.